Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allah wslm wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma wahuda. Ama bacdu, waad maqlayseen xadiiska shariifka ah caawa mowduuceenu ku saabsan yahay. Qeybtiisii hore waxaa ka hadlay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, jasaa allahu khayran. Iimaanku inuu macaan leeyahay, macaankaasna waxyaalaha lagu dhadhaminayo waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wassalaam wax allaale iyo wixii ka soo haray aad ka jeceshahay. An yakuuna allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahumaa, wixii iyaga ka soo haray inuu ka jecel yahay Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wassalaam jacaylkooda iyo jeclaantooda laga hormariyo wax kasta oo ka soo haray waa arrinka iimaankaagu uu ku ansaxayo, ku degayo, macaankiisii iyo dhadhankiisiina aad ku helaysid oo ku dhadhaminaysid. Haddii aanay jirin inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam aad ka hormariso wixii iyaga ka soo haray, iimaanka macnaha dhadhankiisii macaanaa iyo xalaawadiisii ma helaysid ama ma wada helaysid. Saasuu xadiisku tilmaamaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa calayhi salatu salaam wuxuu amray dadku haddii ay kuu sheegtaan inay Ilaahay jecel yihiin, waxaa laga rabaa daliil baa laga rabaa, proof. Proofkaas wuxuu noqonayaa inay rasuulkana calayhi salaatu wasalaam raacaan, sunnadiisa inay raacaan, waddadiisa inay raacaan. Taas baa waxay daliil u tahay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yihiin, rasuulkiisana calayhi salatu wasalaam ay jecel yihiin. Marka halkaa waxaan ka fahmaynaa oon ka garanaynaa aayaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuurun raxiim. Haddaad Ilaahay jeceshihiin ooy daacad idinka tahay oo run idinka tahay oo dhab idinka tahay, aniga isoo raaca, sunnadayda raaca. Marka daliilka ama bruufku wuxuu noqonayaa, daliilku wuxuu noqonayaa shay camali ah, camal muuqda oo saalixa ayuu noqonayaa oo xujo u noqonaya ama daliil u noqonaya inaad Ilaahay jeceshahay, rasuulkiisana calayh salatu wasalaam aad jeceshahay. Waa markaad rasuulka raacdo, sunnadiisa ku dayato. Haddaad sunnadiisii khilaafto, macnaha waxay noqonaysaa in hadalka afka aad ka sheegtay oo aad leedahay waan jeclahay uyan xaqiiqo dhab ah noqon. Taas waa qodob. Marka camallada, camal baa meesha lagu kala baxayaa, hadal ma aha keliya. Bruuf iyo camal baa lagu kala baxayaa, xujo iyo daliil tusinaysa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam aad ka jeceshahay wixii ka soo haray. Nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiiska muttafaqun calayhi ah, saxiixeynka: midkiin ma rumaynayo ama iimaanka dhabta ah ma helayo ilaa uu aniga iga jeclaado, yaa rasuulka sal alla alay wasalam, ilaa uu iga jeclaado can waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin, ilaa uu aniga iga jeclaado waalidkiis, kuu kii dhalay iyo kuu dhalay iyo dadka inta kaleeto oo ka soo hartay oo dhan, ilaa uu ka jeclaado nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu nebiga jeclaadana Ilaahay buu jecel yahay, Ilaahayna waa jeclaanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado badan buu ku caddeeyey waxyaalaha daliilka u noqon karaa in aad Ilaahay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam Jeceshahay waxaa ka mid ah Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunahu adilatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fi sabiili illahi walaa yakhaafuuna lawmata laa'im dalika fadlu allahi yu'tiihi man yashaa wallahu waasicun caliim. Yani aayadda Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leey haddaad diintii ka jeesataan ood ka tagtaan, Ilaahay wuxuu keensanayaa dad Ilaahay jecel oo Ilaahay jecel yahay. Maxay sameeyaan dadka Ilaahay jecel yahay, Ilaahayna jecel iyagu? Maxay sameeyaan oo calaamadahooda ka mid ah? Kow, dadka mu'miniinta ah waa u debicsan yihiin. Dadka mu'miniinta ah, adillatin cala almu'miniina, dadka walaalahooda mu'miniinta ah ee iimaanka laga helay waa u debicsan yihiin, waa u nugul yihiin, waa u jilicsan yihiin, kuma adka, kuma qallafsana. Taasna Ilaahay subxana wa tacaala meelo badan uu ku sheegay: walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Muminiinta jeclaantoodu iimaankay ka mid tahay dhabta ah, raxmadda Ilaahay subxana wa tacala bay ka mid tahay. Marka dadkaasu mu'miniinta way u nugul yihiin. Hadduu qofkii marka dadka mu'miniinta aanu daliil u ahayn oo u jilicsanayn oo u debecsanayn, jacaylkiisa waxbaa ku jira. Acizatin cala alkaafiriin, gaaladana wuu ku adadag yahay adowga ah. Ilaahay dartiisna wuu u jihaadaa jihaadka xaqa ah, cidna ugama gabbado, ugamana boqo, kumana mujaamaleeyo Ilaahay subxaana wa tacaala xuduudiisa. Laa yakhaafu fi llaahi lowmata laa'im. Dadkaa ku eedaynaya, saasaa lay odhanaya haddaan waxaas qaato, haddaan iimaankaas raaco, haddaan waxaa Ilaahay amray aan sameeyo, waa lay caynaya, waxaasaa lay odhanaya, tolkaasaa ay odhanaya, dadkaasaa ay odhanaya, waxaasu jeebkiisa maaha. Laa yakhaafuuna fi llaahi lowmata laa'im. Taas waa mid. Waxaa kaleeto oo ka mid a ee dadka inta ka soo hartay, sida aan sheegaynay xadiiska ayaa aayadduna tilmaamaysa: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawnaha kasaadaha wa masaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilihi fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamri. Aayaddu waxay soo sheegtay arrimo sideed ah oo haddii aad Ilaahay iyo rasuulkiisa ka jeceshahay iimaankaagu aanu dhab ahayn oo xaqiiqo ahayn. Waa ehelkaaga, waa tolkaaga, qaraabadaada, qabiilkaaga, walaalaha, waa waalidiinta, waa kuwaad dhashay. Ya markay timaaddo amar Ilaahay amray iyo waxay iyagu rabaan oo khilaafsan kan Ilaahay baad raacaysaa, kooda gidaarka lagu dhifanaya, badda gadaar gidaar gadaashiisa laga tuuraya. Ya xataa waalidkii ayaan baariga loo ahaa ayaan lagu addeecihayn wax Ilaahay subxaana wa tacaala uuyan raalli ka ahayn ama rasuulkiisu calayh salaatu wasalaam aanu ogolayn ayaan lagu addeecihayn. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Halkaasna qaacidada waxaa loo dejiyey dadka Ilaahay na faray daacadooda, oo ay ka mid yihiin waalidiintu, oo ay ka mid tahay haweenta ninkeeda, oo ay ka mid yahay ilmaha waalidkood, oo uu ka mid yahay macallinkaaga, oo uu ka mid yahay madaxdaada. Kulligood dadkaa laysfaray in la addeeco, waxaa lagu addeecayaa waa daacatullaahi wa daacatu rasuulihi sala allahu alay wasalam. Wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay amreen weeye. Hadday khilaafaan daaca ma leh, laguma addeecayo, waxba lagama ogolaanayo, iyagaa lagu celinaya waxay amreen. Laa taacata, inama taacatu bilmacruuf. Taas waxay caddaynaysaa marka maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa aad u qabto. Tusaalayaalkuna way ka buuxaan dadkii mu'miniinta ahaa, saxaabadii ha noqdaan ama qarniyadii ka dambeeyey ilaa yowmina haada, tusaalayaal badan in lagu arko in Dadka mu'miniintahay wixii xaq ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa calayhi slat slam raalli gelinaya ayay jecel yihiin. Waxaa kale oo ka mid a calaamadaha lagu garanaayo, waxa macruufkaayo wanaagsan oo Ilaahay amray buu jecel yahay, wixii khilaafkeeda waa neceb yahay. Qishiga Ilaahay baa xaaraantimeeyey, waa neceb yahay. Beenta Ilaahay baa xaaraantimeeyey, soo maaha? Isaguna waa neceb yahay. Maxaa dhacay? Ilaahay iyo rasuulkiisu calayhi salatu wasalaam ma ogola mana jecla. Xadiis waxaa jira tilmaamaya nebiga calayhi salatu wasalaam inuu weysaystay, weysadiisii bay qaateen saxaabadu, waa marmarsadeen. Markaasuu yidhi, maxaad u samaynaysaan? Markaasay nahay jacaylkaaga rasuulkii Allo. Markaasuu qofkii Ilaahay jecel oo rasuulkiisa jecel yaa falyasduq idaa xadatha, haddii uu Ilaahay jecel yahay run ha sheego marka uu warramayo. Walyu-addi alamaanata ida tumina, ammaanaha haddii loo dhiibtana ammaanada ha gudo. Taasaa daliilu ah inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel yahay. Maxaa dhacay? Ilaahay iyo rasuulkiisu calayhi salatu slam waxay amrayaan in ammaanada la guto. Walyujaawir walyuxsin ilaa jaarihi, jaarkiisa ama deriskiisana ha u ixsaan falo. Haddii uu waxa weeye sheegaya maxabada ama kalgacalka uu sheegaya ay dhab tahay, saddexdaa laga waayo oo deriskii aad maaragtay adyadaynayso oo dhibayso oo ku buuqayso oo maaragtay waxa xun qayladaadii wareerkaaga uu gaaraayo, haddii maaragtay khishi iyo been aad ku dhaqmayso, haddii aad ammaanadii luminayso, hadhowna aad leedahay Ilaahay rasuulkiisaan jeclahay, waxba laga akhrisan maayo. Marka waxaa lagu ogaadaa qofka maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam uu jecel yahay, waxaa lagu ogaadaa meelaha camalka ah baa lagu ogaadaa. Ugu dambayntii waxaan kusoo khatimi aayadaha tilmaamaya meelaha lagu ogaado qofka kalgacalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qabo iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye marka ay isqabtaan inaad jeclaato ama taageerto ama u gargaarto kuwa ilmahaaga, qaraabadaada, ilma adeerta, walaalaha, waxay ku doonaan ha noqdaane, oo ka weecday waddadii Ilaahay subxana wa tacala ama aan ku socon kitaabkii Ilaahay subxana wa tacaala iyo sunnadiisii aan ku socon, aad iyaga taageerayso ama aad gacan siinayso ama aad jeclaanayso, la shaacabayso oo jeceshahay la socodkooda iyo kaalmadooda, naf iyo maal ku bixinayso, isla mar ahaantaasna aad ku andacoonayso inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa jeceshahayo aad la soo taagan tahay hadalkaas. Labadaas isma oggolaanayaan. Alle subxaanahu wa tacaala waa kanina leh: laa tajidu qowman, laa tajidu qowman yuuminuuna biallahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah. Ma helaysid buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala dad Ilaahay iyo aakhira si dhab ah u rumeeyey oo haddana jecel oo u iilanaya oo taageeraya kuwa la collaytamay Ilaahay iyo rasuulkiisa la collaytamay. Man xaadda Allaha warasuulahu, muxaadadadu waxa weeye waa qof Ilaahay iyo rasuulkiisu hadday waddadaa jeexeen, waddo kaluu rabaa inuu maro isaga oo ka duwantooda oo ka hor imanaysa oo khilaafsan buu marayaa. Marka ma helaysid dad buu leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala dhab ahaan Ilaahay rumeeyey oo aakhiro rumeeyey ee daacad ka tahay, oo haddana kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala la collaytamay oo garbiyey oo dhinac uga jeestay jecel oo xiriirinaya oo taageeraya oo maaragtay gacan siinaya, waxooda ku gacan siinaya, ku kaalmaynaya. Arrintaasu isma qabanayso. Walow kaanuu aabaa'ahum, aabbayaashoodna ha ahaadaan, aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum, ama qoomkoodii iyo qabiilkoodii ha ahaadaan. Ya marka iimaankaaga inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeceshahay ama rasuulkiisa calayhi slat salaam aada jeceshahay, waxaa la kala ogaan doonaa markii ay timaaddo arrin waalidka ama aabbaha ama walaalka ama ina adeerka ama qabiilkaagu ay la yimaadaan arrin khilaafsan ya wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u amray ama rasuulkiisu calayh salatu salaam u amray.
Inaad tidhaahdo waa khasbannahay, maxaan samaynaa, reerkiibaa saas yiri oo soo go'aansaday, tolkiibaa sidaas ogol, ninkiina adeerkay ahaa weeye oo haddee ninka maaragtay xil baanu isku leno, qaraabaanu nahayoo ma ka maqnaan karo maaragtay arrimihiisa iyo taageeradiisa iyo shacabkiisa iyo uhiilintiisa kama maqnaan karo. Halkaas waxaad ogaanaysaa xalaawadii la sheegayey, iimaankii la sheegayey, inaad adiguna meeshaas ku weynayso ayaad ogaanaysaa. Marka arrintu waxay ku kala caddaataa camalkaas iyo imtixaanaadkaasay ku kala caddaataa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu iimaanka iyo macaankiisa na siiyo oo nagu sugo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wixii naga kala dhimaya ama naga kala tuuraya Ilaahay subxaana wa tacaala naga badbaadiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.